Dowladda Taiwan ayaa 17 sano oo xabsiga ku xukuntay duqii hore ee magaalada Taipei, Ko Wen-je, kadib markii lagu helay dembiye la xidhiidha musuq maasuq iyo inuu si qaldan u adeegsaday deeqaha. Dacwad ogayaasha ayaa hore u dalbaday in Ko lagu xukumo in ka badan 28 sano oo xabsi ah, iyagoo ku eedeeyey inuu qaatay lacago laaluush ah oo dhan 535,000 oo dollar, kuwaas oo la xidhiidhay mashruuc weyn oo horumarineed oo dhinaca guryaha ah. Waxaa kale oo lagu eedeeyey inuu lunsaday tobnaan milyan oo dollar oo ka yimid deeqa siyaasadeed. Ko Wen-je oo ah 66 jir ayaa ahaa duqa magaalada Taipei intii udhexaysay 2014 ilaa 2022, wuxuuna kaalinta saddexaad galay doorashadii madaxtinimada ee Taiwan ee sanadkii 2024. Waxaa la xidhay isla sanadkaas, balse tan iyo bishii December wuxuu ku joogay damaanad, isagoo beeniyey dhammaan eedeymaha kuna andacoonayay in dacwaddu ay tahay mid siyaasaysan. Ko ayaa sidoo kale ah aasaasaha xisbiga dadka Taiwan ee loo yaqaano Taiwan People's Party. Guddoomiyaha xisbigaas, Hon Chuan, ayaa si kulul u cambaariyey xukunka, isagoo sheegay in taageerayaashu ay sii wadi doonaan garab istaaga Ko. Maxkamaddu sidoo kale Ko waxay ka xayuubisay xuquuqdiisa siyaasadeed muddo 6 sano ah, taasoo ka hor istaagaysa inuu u tartamo xilal siyaasadeed muddadaasi, inkasta uu xaq u leeyahay inuu racfaan ka qaato xukunka. Xisbiga TPP wuxuu hadda haystaa sideed kursi oo baarlamaan, wuxuuna inta badan la safan yahay xisbiga mucaaradka ugu weyn ee Kuomintang. Labadaas xisbi ayaa si wada jir ah u leh aqlabiyad ka badan tan xisbiga talada haya ee Democratic Progressive Party, taasoo u suurtagelinaysa inay carqaladeeyaan qaar ka mid ah qorshayaasha dowladda. Ko Wen-je ayaa si gaara u kasbaday taageero ballaadhan oo ka timid dhalinyarada Taiwan, isagoo xoogga saaray arrimo ay ka mid yihiin qiimaha sare ee guryaha. Qaar ka mid ah taageerayaashiisa ayaa isugu soo baxay banaanka maxkamadda, iyagoo ku dhawaaqayay inuu yahay mid aan dembi lahayn. Cabdiqaadir Sako, wararka caalamka, telefishinka qaranka, Hargeysa.